Laakiin waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo han weynaana la qalloociyey, maantana qora caaraddiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamatu su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan oona ka soo bogsanayeen. Arrin fiicanna ma aha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, arrinta dastuurka waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo Madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn, waxaan isku baranay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay ahaaday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilaabnay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aana. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo is-ogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo farriinta aan dirayna annaga, taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaaro. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku diirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jabhadaha lagu abuura. Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay, aniguna waa ku raacsanahay. Bal haddii xumaan la sameeyo, nima meeshu lahaa ha arkee, bal ha la arkee. Haddee waxa ku xigana waa garanaysaa. Haddaanu annagu Somaliland isu dhawaanay, Jubbalandna NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa Geda ka socdana lama aqbali karo. Waxa Geda ka socda oo Xasan Sheikh inta ku taageersan, anuu laba nin baan ogahay mina maxaad ka hadlaa. Nin waa ninka halka iga xiga oo xildhibaanka keliya ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur bale, nina waa Sheekh Shariif. Labadaasi kuma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annagu. Dadka inta kale in aamusan iyo in ku raacsan baan isaga qaadan. Saas lama sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanku ay qayb ka ahaayeen. Waxay ku qaybsanaayeen nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo maamulka lacagta madiinta. Annaga iyo qolooyin markaa caataa aan jiidaynay oo Sunna wa Jamaaca ay u xoog badnayd oo saddex meelood ahay, qaarna Geda ka imaanayeen, qaarna Xamar. Khaliif waa jooga, aawe Khaliif, aawe Khaliif? Khaliifka ha laga hadal siiyo iyo profesoorka la yidhaahdo Afrax oo saaxiibkiisa, labadaba ha laga hadal siiyo. Waan soo jeedinaya. Xubin weyn bay Sunna wa Jamaaca ka ahaayeen, iyaga iyo Galmudug oo ahaa Guriceel, Xeraale iyo Caabud Waaq iyo Balanballe, iyo qaybta koonfureed oo magaalada Gaalkacyo oo caalam jooga. Inta yaasuna qayb baanu ahay, annagaa hormuud u ahayn, annaga dood badan ma aanan lahayn, laakiin waa ku guulaysanay annaga iyo Sheekh Shariif bayna Soomaaliya ka saaro kumeelgaarka, dastuurna sameeyay. Aad baan ugu guulaysanay, waana ku faraxsan. Hadda naanays baaba laga dhigay oo dadka wax garatada oo suuqyada ku jira iyo qaar aan kaga saxiixnay 27-kii oo muxuu ahay Oktoobar 2002-dii, oo aan hadda ka magacaabi karin, odayaal aan oogahay adigu haddee maaragtay waxaa jira dadka wakiil halka meel ay joogaan ay saxiixeen iyagoo qoriga kor sita, ay saxiixeen ee qoriga ma qaadeen, haddana weli qori sitaa, iyo dadkay dhaleen oo Al-Shabaab waxaas ka dhashay, dib heshiinna lama sameeyo. Marka maanta waxa weeye sida uu Madaxweyne Axmed sheegay, ama ama weeye waxaa lala hadlayaa waa dadka meeshaa fadhiya. Cid maqani ma jirto, nin walba meeshuu ka qaadi karo ka qaado. Wax saxa Xamara laga keeno, annagu kama qayb galin Xamar saxa laga keeno. Siciideene baa anigu soo taageerayay inuu buurtaas ku noogay hal sano taagnaa iyo dheeraad Welina ma dhammaan inuusan keligii ku noqon halka inuu yimaado oo soo garab istaago. Axmed Madoobe oo aan isla ognahay annagu Jubbaland saan ku dhalinayna iyo sidaan ka soo saarayna, isaguna dagaalkii soo galay oo ciidankii Kenya soo raacay oo Shabaab ka xoreeyey oo ku dhaawacmay oo dhibaato ka haysta, weliba leeyahay muxuu usii jooga, hadduu ka tago yaa qabsanaya meesha? Ma mid baa Xasan keenaya ciidamada uga qarsoon? Sawti la soo weeraray maaha meesha la yidhaahdo muxuu ahay Raas Kaambooni, sawti hadalka laaluusha lagu bixinayo maaha. Soo hadda lacagtii anagu dalka loo qaybin lahaa, sawtana weli laaluush lagu bixinayo laga samaynayo shabhado Puntland gudaheeda laga samayn maayo. Laysma dulqaadan karo intaa ka bacdiye. Cidday maanta Xamar goonni u khusaysay hadda dib ugu shira intaa halkaan laga tegey waddadana hala dheeray. Axmed Madoobe waxaan umalaya tabar badan ma haye, lacag hala keeno, raggii tijaarta ahaa oo Xamar joogay dowladda hadday rabaan lacag laga keeno. Waa kaas. Waxaan rajaynayaa Soomaali Ilaahay qulubteeda inuu soo jeediyo. Nabadii lagu baaqay, dib heshiisiintii la yiri ee weli lama gaarin. Haddaan dib heshiisiin ma jiro. Formula 4.5-na dastuurka kuma qoraa, dastuuri maa 25 sana ku socday. Soomaalidu hadday isku dhex jirana way istahay, hadday kala tagtona waa kala tahay. Inta 4.5 qaadatay waa inta kala tagga ka shaqaynaysa intooda badan, maxaa yeelay iyagaa saamiga weyn ku haysta baarlamaanka baa ku haysta. Xasan baa maxaa la yidhahdaa madaxweyne ra'iisul baarlamaanka golaha shacabka, aniga madoobayaasha iska ka qaldamay, muxuu ahay ninka, muxuu ahay Aadan Madoobe, ma birta uu ku dhufanayo dastuurka uu leeyahay ku bedelay waxa uu fadhiyaa ma dhama. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan rabaa inuu ka hadlo inta qof meesha fadhida iyo intuu ku ansixinayo, isagaa inoo kala sheegi kara, isagay u tirsan tahay. Marka inta waaba u qaadacay, waa isaga tegey, isagaa u dhaafaya taas. Laakiin mas-uuliyadda dhan waxaa qaadaya Xasan. Ninka Xasan magacaawdo la jooga annaga noomana xisaabna, isagaa doortay, isagaana u daynay, mana la rabo in laga tartamayo, hala dhamaysto ama ha wada baxeen sida Cabdullaahi Yuusuf isma baxeen isagii ra-iisul wasaarihiisa. Weliba shantaa bilood waxaa dhici karta in culays ka dhaco, haddii kale dembigooda iyagoo ama hala gaareen muxuu ahay, midna hala gaaro April buu baxayaa, midna wuxuu baxayaa 15-ka May buu baxayaa. Annaguna formula aan kuwada joogno waa helaynaa haddaan israbno oo Xamar ay ka timaado talo. Haddii kalena annaga Jubbaland waa tashanaynaa, wixii la raacayana waa la soo dhaweynaya. Koonfur Galbeed hadday raacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku leeyahay soo wac, soo dhoof, la soo xiriir dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah, Soomaalina soo dhex dhig arrinta. Saaxiibaday oo hogaaminayo samata bixinta Madaxweyne Shariif oo moolaha igu soo booqday oo ii soo jeediyey inaan samata bixinta ku biiro, waan idinka khaldanaa inaan idinka diiday markii hore. Xasan xagtiisa waxba ma jiraan, waa laga soo laabtay. Aniga sida oo maaragtay aada og tihiinba, waxaan ahay dadka raba, maadaama magac diineed aan codsannahay, in wax wanaagsan la sameeyo. Maanta hadalkayga waxaan kusoo koobayaa saddex dardaaran. Midka koowaad waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, 70 jiraa tahay, laba maraa Soomaali ku dooratay adigoon xoogin, fursad waa lagu siiyey, waktigaagii waa dhow yahay, 5 bil wax ka yaraa ka haray. Dadka culummada waxaa lagu yaqaanaa inay qalbi wanaagsan yihiin, beentay necab yihiin. Marka qof walba inay run sheegaysa iskaga maleeyaan. Dadkii inaad run sheegaysa u maleeyayoo doorashada aad rabtid inaad boobtid kusoo raacayaan ku jiraa, waa ku soo ogaaday, Soomaalina horey ku ogeed. Waxaan kaa codsanayaa inaad caqliga oo u laabatid, Ilaahay aa xasuusnaatid. Kun nicmadaa haysata qof Soomaaliya hesho ma jirto oo laba mar lasoo doortay. Midda labaad waxaan u jeedinayaa fartiinteyda labaad mucaaradka Soomaaliyeed oo meeshan fadhiyo, oo madax hore iyo madax hadda joogtaba ah, iyo inta ay matalaan oo maqan. Waxaan leeyahay Ilaahay aan uga cabsano, Soomaaliyana dhibaatada aan ka bixinno, nin walbana danta gaarka ah meel ha dhigto, tan guud oo midaynta iyo midnimada aan iskala wada shaqayno. Haddii Soomaali ay wax dooranayso, one man one vote oo yahayna, meeshaasoo codka naga jira. Haddii baarlamaan oo dooranayana, maalintaasaan tegayna. Inta ka sokayso, Ilaahay dartiisa inaan Soomaaliya badbaadino, aan iskula shaqayno. Midda saddexaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed codaad leedihiin, saameynaad leedihiin. Madaxda hadda joogta oo Madaxweyne Xasan u horeeyo waa la hadli kartiin, magac diineed, magac qabiil, magac darisnimo, magac guur iyo wax hore baa ku yimaadee.
Codkiina la soo baxa, madaxdiina la hadla, warqado u dira, taleefano u dira, haddaad rabtiin mudaharaada. Soomaaliya dantiina qabsada, adigaa dhow dhibaatoonaysiin, haddana magaciina wax lagu doonayaa. Ugu dambayn, gobolka Banaadir dardaaran gaaraan siinayaa. Waa laydin jecel yahay, xaqiinana lama diidana, Soomaalina oo ogoshahay. Shalay madaxweynaha hadda joogo kii ka horreeyey markuu joogay khataraa la galay, markuu damcay waqti aan la isku waafaqsanayn inuu ku darsado. Madaxweynenimada waa shaqaale, kontraktigana wuxuu ahay 4 sano. Muddadii markuu uu kordhistay oo aa hadli weyseen, korkiina xabadaa ka bilaabatay oo reer Muqdisho sigtaamanona la yidhi tii hore waa ka soo baxnay, mar labaad yaan wax laydinku kor dheeraysanina, hurdada ka kaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.